Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Waayihii Warsame, qaybta saddexaad. Qaybteenii labaad waxay noo joogtay odayaal nabadoonno ah oo u fadhiya xalinta xasuuqii ka dhacay iskuulkii la dhisaayay oo ay ka dambeeyeen amaba loo haysto Sheekh Cabdi Xuseen Lugey iyo gaandharigii suuga ridaayay. Qaybtan saddexaad waxay ku bilaabanaysaa ergada saddexda beelood ee guriga Xaaji Gacan timid. Waxaa kala hogaaminaya saddex oday oo kala ah nabadoon Weyhaan Cuuke, Xaaji Camaley, Ugaas Cabdi Cantuug. Xaaji Gacan isaga beeshiisa dadka ma dhiman, balse Sheekh Cabdi ayay isku reer yihiin. Waxa kale oo arrinta sii murjinaya ayaa ah in Xuseen Lugey oo ah hogaamiyaha maleeshiyaadka uu Xaaji Camaley oo dad dhintay xaqooda raadinaya uu ku beel yahay, balse Xaaji Camaley waxa dilka dadka dhintay uu dusha ka saarayaa kuna eedeynayaa Sheekh Cabdi, halka Xaaji Gacan uu ku doodayo in ciidanka dadka laayay uu yahay ciidanka beelweynta reer Waceeye oo ah qabiil ay saddexda beeloodba ku abtirsadaan, ciidankuna uu ku shaqaynayay amarka Xuseen Lugey. Sidaas awgeedna Xuseen Lugey uu yahay qofka keliya ee u qoolan musiibadii halkaas ka dhacday. Dhanka kale, nabadoon Weehaan Cuuke ayaa ku doodaya in dhiiladan dhacday aysan Sheekh Cabdi iyo Xuseen Lugey oo keliya aysan geysane, uu qaybta ugu weyn leeyahay wiilka gaandhariga ka ah qoriga suugga ah ee dadka lagu xasuuqay. Wiilku wuxuu ku beel yahay Ugaas Cabdi Cantuug oo beeshiisa ay colaad ba'ani ay kala dhexayso beesha uu ka dhashay Weehaan Cuuke. Weehaan Cuukana wuxuu rabaa in dhibka oo dhan dusha laga saaro Ugaas Cabdi Cantuug iyo beesha uu ka dhashay, maxaa yeelay ninka ridayay xabadaha dadka laayay waa nin iyaga ku gargar iyo garab ah. Ugaas Cabdi Cantuug isagu wuxuu aad u diidan yahay in ciidanka oo dhan eedda la saaro, waxa uuna doonayaa in wixii dhacay loo doonto ama loo raacdo beelaha ay ka dhasheen Sheekh Cabdi iyo Xuseen Lugey. Xaajadii way miliqday, waxaana la garan waayey qoladii dadka migta dhintay laga qaadi lahaa iyo qoladii loo qaadi lahaa, maadaama kuwa la dilay iyo kuwa wax dilayba ay yihiin dad wada dhashay. Xaaji Gacan wuxuu ka dagaalamay in dhibaatada dhacday oo dhan Sheekh Cabdi korka laga saaro, muggaas kadibna ay beeshiisa bixiso migta oo idil, halka Xaaji Camaley diidan yahay in beeshiisa oo ay dad badan meesha uga dhinteen mig laga qaado halkii iyaga mig la siin lahaa, waayo Xuseen Lugey ayaa jufadiisa ku abtirsado. Ugu dambayntii waxaa la go'aamiyey in Xaaji Gacan oo Sheekh Cabdi matelaya, Xaaji Camaley oo Xuseen Lugey matelaya iyo Ugaas Cabdi Cantuug oo gaandheriga suuga ridayay matelayay ay wada oggolaadaan in mas-uuliyadda xasuuqa ay wada saaran tahay. Xuseen Lugey oo ciidanka horjoogo ah iyo Sheekh Cabdi oo ciidanku u dagaalamayeen daraaddiis, waxaa lagu heshiiyey in qolo walba inta qof ee ka dhimatay megtooda ay qaataan ayna iska bixiyaan megta dadka ay dileen. Waa hab isla xisaabtan ah oo waa laysku tirsanayaa qolo walba inta ka dhimatay, kadibna qofba qof ayaa loo tuurayaa, kadibna qoladii dheeri lagu yeesho ayaa bixinaysa megta qofka dheeriga ah ee markaas lagu yeeshay. Markii intaas laysla gartay ayaa waxaa diiday go'aankaas Weehaan Cuuke, wuxuuna dhaar ku maray inuusan yeelayn heshiiskaas, wuxuuna ku dooday in dilka oo idil ay geysteen Sheekh Cabdi, Xuseen Lugey iyo gaandhariga suugga, aysanna jirin sabab ay beeshiisa uga noqoto xasuuqa, dhinacoodana ay beeshiisa ka dhinteen afar qofood. Wuxuu goobtii lagu garramayay ka caddeeyey inuusan yeelayn wax aan ka ahayn megta afarta qofood ee laga dilay. Markii laismari waayey ayaa odayaashii oggolaadeen bixinta megta afarta qof ee beesha Weehaan Cuuke. Waxaa saddexdii oday Xaaji Gacan, Xaaji Camaley iyo Ugaas Cabdi Cantuug ku heshiiyeen in afarta qof ee Weehaan Cuuke qoloba hal qof migtiisa ay bixiso, kan soo harayna la wada bixiyo. Beesha Weehaan Cuuke waxaa horay ugu maqnaa oo ay dileen saddex qofood oo u kala dhashay beelaha odayaasha kale. Sidaas darteed midba mid ayaa loo tuuray. Weehaan Cuuke wuxuu yeeshay hal qof migtiis, kaas oo ay wada bixinayaan saddexda beelood ee Xaaji Gacan, Xaaji Camaley iyo Ugaas Cabdi Cantuug. Sheekh Cabdi iyo Xuseen Lugey iyo maleeshiyaadkii dadka huf ka dhigay iyaga cidna wax ma weydiin, waxbana looma raacan oo howlahoodii ayay iska wateen. Buur ahow ama buur ku tiirsanow, Soomaalida ayaa ku mahmahdee labada sharwade waxay ku jiifaan inuu jiro buug la yidhaahdo buug dhiig. Buuggan waxaa ku qoran inta qof oo ay reeruhu kala dileen, inta migtooda la bixiyey iyo inta madlan ee loo ballansan yahay. Sidoo kale waxaa ku qoran inta laysdheer yahay. Waa howl ee nabadoonnadu qorteen inay tireenta iyo kaydinta dadka dhintay ay u noqoto wax lagu dheefsado. Dhaqanka Soomaaliyeed ee migta qofku waa 100 halaad, waxaana loo kala bixiyaa 25 halaad oo jufada ama qoyska hoose ee ninka wax dilay ay bixiyaan iyo qubane oo ah 76 halaad oo talweynuhu bixiyo. Waxaa dhaqan ah in la hormariyo jufada iyo duugta oo laisku yidhaahdo duug iyo xawaaladaye. Arrimaha megta iyo xeerka dilku waa labada qolo ee aanadu ay dhex taallo.
Sidii ay iskuga afgartaan ama ay ku heshiiyaan amaba ay xeer ka dhigtaan oo isla meel dhigaan, iyadoo xeerkaas guud la raacayo, waxaa jiro kuwo lacagaysta iyo kuwo soo gaabsada oo qiimo go'an u samaysta. Sidoo kale beelaha qaar waxay kala qaataan cafis iyo afar faataxo. Dhanka kale, amintan lagu jiro ma badna beel bixisa ama qaadata 100 halaad ee waxaa loo qiimeeyey lacag ka yar inta baabuurka tagsiga ah joogo, waayo dhimashada ayaa noqotay mid joogto ah. Sidaasoo ay tahay, dadkaas dhintay ee buugga ku qoran migtoodu ma gaarto dadkii dhalay ama wixii ay dhaleen, ee waxaa dhexda u joogo odayaal ama ku guda ama ku bixiya mid kale oo reerka awal loo haystay, ama yidhaahda isku tuura hebel iyo hebel, oo labadaba agoontoodii ku weyda migtii abbahood. Dhacdooyinkani waa kuwo aad iyo aad ugu ballaartay geyiga Soomaaliyeed, waana waxyaabaha keenay in gaboodfalku uu gaaro heerka ugu sarreeya marka la duudsiiyo waalid iyo agoon wiilkoodii la dilay, lagana dhigo dhiiggii ubadkooda wax lagu xisaabtamo. Markii ay dhacdadani dhacday maalmo kadib, lacagihii migta ahaa ayaa la qaybsanayay oo lagu qayilayay. Xasuusta dhacdadaani Warsame waxay ku beertay cabsi iyo walaahow, wuxuuna u maleeyey in Sheekh Cabdi uu maqlay ama ogaaday inuu rabo inuu iskuul bilaabo. Waa uu aamusay oo dhinacyadiisa fiiriyey. Wuxuu dareemay sanqaad iyo jaqaftii Sheekh Cabdi wax uu eg oo daba socda. Intuu istaagay ayuu gadaashiisii fiiriyey, mise qofna iska daayay agagaarkiisa cidna kama dhowa. Welwelka kale wuxuu ka baqayaa inuu Sheekh Cabdi uu riyo ku ogaado qorshihiisa iskool aadidda ah. Dhibaatada kale ee Warsame iskuulka ka hortaagan waxay tahay in iskoolada oo dhan ay ku yaalaan xaafadaha bidcadu degto, bidcaduna ay maamulayaal iyo macallimiinba ka yihiin iskoolada. Sidaas darteed waxaa haysta Warsame laba daran mid dooro, xerta ama iskoolka. Warsame oo sidaas iskula sheekaysanayo ayuu mawlicii irid ka soo istaagay, islamarkiina deg deg ayuu dib ugu noqday. Sheekh Cabdi oo arkay ayaa intuu mawlicii ka soo baxay ku yidhi, Warsame, inteed u laabatay? Kitaabkii ayaa bilaaban rabee. Warsame ayaa isaga oo fiigtaalsan yidhi, Sheekh, waan soo noqonayaa. Waa uu isaga reebayaaye u soo noqon maayo. Galabtana ku talagal uma uusan iman mawlaca ee intii uu isla sheekaysanayay ayaa lugihiisu usoo hoggaamiyeen halkii ay yaqaaneen, waayo ma aysan aqoonin meelo kale oo aan ka ahayn mawlaca iyo maqaayadda oo uusan waayahan ku badnayn. Marka waa iska dhaqan in luguhu halkay yaqaaniin kugu dhaqaajiyaan. Warsame qolkiisii yaraa ee maqaayadda ku dhex yaallay ayuu toos u abbaaray. Waa qol abaal weyn ku leh, waa kii uu ka bilaabay nolosha magaalada, balse waayadan waa uu ka dal doorsaday oo tan iyo intii uu xirowga noqday kuma badnayn, marmarna bilooyin ayuusan cag soo dhigi jirin. Sariirtii siliga ahayd ayuu isdul waray. Galabta xaalkiisu caadi maaha, si ayuu u daalan yahay, waa uu welwelsan yahay oo niyaddiisu ma deggana. Haddii uu heesaha aqoon lahaa, Warsame wuxuu ku xariidin lahaa heestii Kuluc, Allaha u naxariistee, ee odhanaysay: ma deggana warkaaguye oo baldacuun isugu bayr, wixii kuu daran sheeg ha lagaa daweeye. Warsame iskoolkii iyo wadaadkii Sheekh Cabdi ahaa ayaa maskaxdiisa ku dhex loolamaya. Wuxuu ku jiraa tallan. Aadidda iskoolku ma aha wax ku cusub ee waayadan oo dhan waxaa ku jiray hinaase uu ka qabay gabdho iyo wiilal asaagiisa ah oo dharka iskuullada kala duwan xiran, buugaagna sita oo uu waddooyinka magaalada ku arkayay. Waxaa kale ee sii dhiirigeliyey xadiis uu maalin dhoweyd ku arkay kitaab oo uu isha mariyey ee suubanihii Maxamed, nabadgelyo in naxariis korkiisa ha ahaatee, laga wariyey uu ku yidhi: cilmiga u doonta xitaa dhulka Shiinaha. Halkaas waxaa uga soo baxday in aadidda iskuulka aysan xumaan ahayn, inkastoo aysan weli si wacan laabtiisa u degin oo ay nabdigiisa ka buuxaan degniintii iyo nacaybkii Sheekh Cabdi ee iskuullada ku aadanayd. Warsame waxa uusan ogeyn in Sheekh Cabdi dantiisu ay tahay ilaalsiga boqortooyadiisa si aan loo waayin hilibka, beerka iyo canjeelada. Dharka iska imaanaya iyadoo aan shilin laga bixin loona baahnayn iyo wiilasha yaryar ee xirta ah ee sidii adeegtada ugu shaqeeya wixii uu doonana uu u dirsado asagoo aan waxba siin. Wadaadkaas wiilasha u rigaysan ee cilmiga ay ka bartaan uu yahay xadrada wadaadda dhintay iyo kuwa nool qaarkood lagu ammaanayo iyo dhowr kitaab oo fiqi ah oo minhaaj ugu weyn yahay. Waxay aaminsan yihiin in wadaadku waalidkood uga xaq badan yahay, oo haddii wadaadka iyo waalidka kala doorta la yidhaahdo, wadaadka ayay dooranayaan, waayo waxay aaminsan yihiin in haddii aysan wadaadka dooran ay balaayo ku dhacayso. Warsame raggaas ayuu ka mid yahay. Waxaase moodaa beryahan inuu bilaabay inuu naftiisa jirrabo oo weydiimo badan isweydiiyo, inkastoo uusan lahayn aqoon, bugaagtana uusan weligiis akhrin, oo muxuu akhriyaa, far Soomaaligaba ma akhrin karee. Haddana xoogaagii uu mawlac ka soo bartay ayaa saamayn weyn ku yeelatay. Intii yarayd ayuu bilaabay inuu gedgediyo. Islaamku waa uu diiday in qabuuraha dhismahooda kor loo qaado oo la naashnaasho. Haddana wadaadadii suufiyada ee qabriyadooda uu siyaadada ku tegey way wada dhisan yihiin oo way qurux badan yihiin qabriyadooda. Sabab?
Islaamku wuxuu faray in sadaqada laga bilaabo deriska. Haddana Sheekh Cabdi meel aad uga fog ayuu boqolaal neef gawaari u saaraa, kadibna halkaas isaga iyo wadaaddo saaxiibadiis ah iyo xirtooda kusoo baduuqaan. Sabab? Islaamku wuxuu faray in gaarsiinta xaqa laga bilaabo qoyska. Haddana wadaadada uu Warsame yaqaano inta badan xaasaskoodu ma dukadaan, deriskuna kama nabad galo. Sidoo kale ilmaha wadaadada waxay ka mid yihiin kuwo ummadda kax ka tiri ee boobka iyo dhaca magaalada ka wada. Sabab? Ayuu isweydiiyey. Warsame waayadaanba maankiisa ayuu sidaas u shiilayay una lafagurayaa dhacdooyin ku hareeraysan, balse galabta tan iskool aadidda ayaa ugu daran. Wuxuu ka cabsanayaa in haddii uu iskuulka aado xerta laga eriyo, magaaladana magac xun loo geliyo oo nimankii bidcada ahaa lagu daro. Isagu qudhiisa ma jeclo bidcada, balse inuu iskoolkooda aado waxaa ku jujuubaya xadiiskii nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee farayay in cilmiga loo doonto meel walba. Waxaa kale oo taladiisa dhanka waxbarashada si weyn u saameeyey hees uu ka maqlay gabar deris la ahaan jirtay habaryartiis, oo dhowr goor oo uu habaryar u yimid ayuu wuxuu maqlay heesta deris ka shidan. Mararkii hore waa uu dhibsan jiray, waayo heesaha dhegaysigooda wuxuu u yaqaanaa inay tahay dembi weyn, balse isaga oo dhibsanaya ayuu ereyadeeda qaybo ka mid ah dusha ka qabtay. Waa heestii Allaha u naxariistee ereyadii Xasan Sheekh Muumin iyo xeeridintii Maxamed Mooge Liibaan ee Waadiga Dugsiyada. Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macallinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa waddankiinna waxubarta oo xambaara waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Warsame isaga oo sariirtii ku dul filiqsan ayaa dariishadda oo u furnayd wuxuu ka maqlay jabaqda kaban iyo durbaan ku laran oo aad u macaan. Inkastoo uusan heesaha jeclayn, dembina u yaqaano dhegaysigooda, haddana galabta wax uunbaa ku leh dhegayso oo dhuux ereyada macnahooda iyo ujeeddadoodaba. Dhegta ayuu la raacay, ma yaqaano codku meesha uu ka imaanayo iyo cidda heesta dhegaysanaysa. Aaggana kuma ogeyn cid heese dhegaysata, oo dhowr sannadood oo uu qolkan degganaa weligiis ma uusan maqal hees baxaysa. Yeelkeede si wacan ayuu dhegta ugu raariciyey, midhaheedana maskaxda ugu duubay. Waa hees ku saabsan muhiimadda waxbarashada. Heestu magaceedu waa Cilmi Bartaay Aynu Cadowgeyna Caabinee, Cilmi Bartaay Aynu Carradayna Cayminee, Cilmi Bartaay Aynu Dayaxa Cid U Dirnee, Cilmi Bartaay Aynu Cududayna Ciirsanee, Cilmi Bartaay Aynu Gumaysiga Cayrinee. Daqiiqado kadib heestii way dhammaatay. Waa uu jeclaaday in lagu soo celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba, mase oga halkay ka daarnayd iyo cidda dhegaysanaysa. Tolow miyay ogeyd cidda heesta shiday? Waxa laabta Warsame galabta gubaya iyo waxa ka guuxaya ayuu is yidhi. Malaha shayddaan ayaa ii heesay. Carrada la cayminayo, gumaysiga la ciirinayo, wuxuu u gartay beesha dagaalka xuni kala dhexeeyo beesha uu isagu ka dhashay, waayo colka uu maqlayay tan iyo markii uu garaadsaday waa midkaas. Soomaaliya iyo dal ahaanteeda wuxuu ka yaqaanaa intuu ka maqlay odayaal ku fadhi dirira maqaayadda uu ka shaqeeyo iyo xoogaa uu BBC-da ka maqlay. Juqraafi ahaan iyo sooyaal ahaanba Soomaaliya aqoon uma leh, wuxuu uga aqoon badan yahay jasiiradda Carabta. Balse heestaasi waxay sii kicisay hankii uu Warsame waxbarashada u qabay, wuxuuna go'aansaday berri aroorta inuu aado waxbarashada af Soomaali iyo maadiba. Waagii markii uu baryey oo salaaddii subax la dukaday, Warsame ma uusan aadin mawlicii Sheekh Cabdi sidii caadadu ahayd, ee wuxuu tegey maqaayaddii oo uusan wakhti dheer xilligaas oo kale uusan tegin. Sababtuna waxay tahay wuxuu og yahay inuusan iskoolku mawlac Sheekh Cabdi oo kale ahayn ee lacag layska rabo. Sidaas darteed ayuu ugu soo jarmaaday maqaayadda. Wuxuu rabaa inuu lacagta ka daynsado si ay ugu fududaato taas, maadaama uusan waayadan maqaayadda sidii hore u ahayn. Waa iska xaal adduune. Goor sheegtadu markii ay 9-kii aroornimo ku istaagtay ayuu Warsame intuu maqalhayihii maqaayadda ka amaahday lacag 100,000 oo shilin ah u dhaqaaqay iskuul ku yaallo meel aan sidaas uga dheerayn maqaayadda. Waa iskool gaar loo leeyahay, birafati, oo lagu barto afaf iyo xisaabaadka. Dhismaha iskoolka waa guri afar qol ah oo deyr magaaran leh. Qolalka waxaa yaalla kuraas alwaax ka samaysan oo afar afar iyo miiskooda isugu dheggan. Waxaa maamule iyo baraka ah Cabdiwaaxid Cadow oo dhowr iyo 30 jir ah. Inkastoo laba bare oo kale iyaguna ay wax ka dhigaan. Maamule Cabdiwaaxid Cadow waa nin dhiig furan oo gaaban oo leh gar weyn oo madow. Surwaalku waa u gaabsan yahay oo qoobab korkiisa ayuu joogaa. Koofi yar oo cadna madaxa ayay u saaran tahay. Sidaas ayuu dharka u xirtaa. Lama xumo oo waa sumad lagu garto firqadiimeedkiisa, balse isagu waa nin reer magaal ah oo ganacsado ah oo wax walba wuxuu ka hormariyaa ganacsigiisa.
Xafiiska iskoolkaas laga maamulo, ardayda cusubna lagula kulmo, isaga ayaa fadhiista, ardaydana qora. Marmarna wiil uu abti u yahay ayaa kaalmeeya. Hiiradanse Cabdiwaaxid ayaa jooga oo Warsame qaabilaya. Warsame xafiiskii ayuu galay. Salaan kadib Cabdiwaaxid intuu buug iyo qalin is saaray ayuu wuxuu weydiiyey magaciisa iyo waxa uu rabo inuu barto. Warsame isaguna si dhib yar ayuu yidhi, adeer, magacaygu waa Warsame Faarax Wacays, af Soomaaliga ayaana rabaa inaan barto, ee bilgoosadka iskoolka waa imisa? Cabdiwaaxid ayaa yidhi, adeer, lacag badan maaha, waxba lacag ha ka welweline, ee ma Soomaali keliya ayaad rabtaa inaad barato? Carabiga iyo xisaabtase ma baratay? Warsamaa ku jawaabay, maya, ma baran, waan u hamuun qabaa inaan barto, balse ma haysto dhaqaale aan isaga bixiyo barashadooda. Afkayga hooyo ayaa si ii daran oo aan ujaal qabaa barashadiisa. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, adeer Warsame, lacagtu dhib ma leh, waan ka heshiinaynaaye, ma rabtaa inaad barato carabiga iyo xisaabta oo makuu qoraa? Waa ogaal iyo aqoon kaa dhimane. Warsame ayaa yidhi, haa adeer, waan rabaa inaan barto, waase haddii aan hubo inaan awoodo. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, haye, halkii maado waa 20,000 oo shilin, ee bishii laba maado oo 40,000 ah ma iska bixin kartaa? Maadada kale bilaash ayaan kugu baraynaaye oo waa lacag la'aan. Warsame ayaa ku jawaabay, haa adeer, waan iska bixi karaa. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, weligaa iskool ma dhigatay mise hadda ayaa kugu horraysa? Warsamaa ku jawaabay, saaki ayaa iigu horraysa iskool gudihiis oo aan galo. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, waa hagaagi, ma galab ayaad dhiganaysaa mise subax? Warsamaa ku jawaabay, subaxdii maqaayad ayaan ka shaqeeyaaye, galabkii igu qor. Cabdiwaaxid ayaa yidhi, haye, berri waa Jimco, iskuulkuna waa xiran yahay, ee galabka Sabdiga imaad, casharadana toosu bilow. Warsamaa yidhi, mahadsanid bara sare. Cabdiwaaxid ayaa ku jawaabay, adigaa mudan. Galabnimo Sabdi ah ayuu Warsame bilaabay inuu xaadiro iskoolkii oo ka kooban saddex maado oo kala ah Soomaali, Carabi iyo xisaab ayuu galab walba soo qaataa. Maalmihii hore wuxuu dhibaato kala kulmay sida qalinka loo qabto, dibse waa kala qabsaday. Fartiisase heeska xumaatee si wacan ayuuse uga soo dhalaalay howshiisii. Dhanka kale, Sheekh Cabdi galabtii koowaad inkastoo ay xirtu tiro badan tahay, haddana waa uu dareemay inuu Warsame safka xadrada iyo kitaabkiiba uu ka maqan yahay. Markaas ayuu soo xasuustay inuu shalay galabna mawlaca iridkiisa uu ka noqday. Sheekh Cabdi dareen ayaa galay. Shalay galab qaabkii uu ula hadlay iyo sidii uu dib ugu noqday iyo maqnaanshihiisa galabta waxay u suuraysay wax kale. Wadaadku waxa uu weligiis ka feejignaa in nin xerta ka mid ah uu ka xarig furto, mana ahan wax uu Sheekh Cabdi jecel yahay. Haddii hal wiil oo xerta ah uu ka tagana, wuxuu dareemaa khatar ku soo food leh boqortooyadiis yarta ah ee aadka isugu dubaridan. Isla markiiba laba wiil ayuu u diray inay soo raadiyaan Warsame. Wiilashii maqaayaddii iyo qolkii uu degganaa ayay sii istaageen, kamase uu soo helin, oo xilliga ay tegayeen Warsame fasalka ayuu ku jiray. Habeenkii ayay u soo noqdeen oo ugu yimaadeen isaga oo qolkii ku jira oo ku akhrisanaya cashiradii uu iskuulka soo qaatay. Labada wiil waa Cumar iyo Ciise oo ka mid ah labada Sheekh Cabdi ugu kalsoon yahay xertiisa. Waa ragga uu Sheekh Cabdi u diro howlaha muhiimka ah. Da' ahaan wax yar ayay ka wen yihiin Warsame, mawlacna gadaalka gaar maahayn sida Warsame. Waxay bilaabeen iyaga oo 5 jir ah. Warsame isagu xilligaas wuxuu ahaa geeljire. Cumar iyo Ciise gu iyo garaad ma kala weyna, balse hawsha shiiqu u diro markay fulinayaan waxaa hogaamiye u ah Cumar oo amarka bixiya, dadkana la hor hadla. Marka ay socdaanna Cumar ayaa tilaabaqaadka horreeya. Iyaga oo isku daba jooga sidii laba askari oo dembibaarayaal ah ayay waxay garaaceen albaabkii qolka Warsame. Warsamaa yidhi, waa kuma? Cumaraa ku jawaabay, waa Cumar ee iga fur. Warsame intuu miiska dhigay buug uu akhrisanayay ayuu dhankii albaabka u dhaqaaqay oo furay, kuna yidhi, culimo alleh, waad soo dheeraateene, soo gala oo fadhiista. Intuu sariirtiisii farta ugu fiiqay, isaguna wuxuu ku fadhiistay joodar yar oo duug ah oo dhulka yiilay. Markay sariirtii ku fadhiisteen ayuu Warsame kacay si uu shaah ugu keeno martidan u timid. Isagu jiko uu wax ku karsado ma haystee, wuxuu aaday maqaayadda. Markii uu Warsame baxay ayuu Ciise fiiriyey buwaagta miiska daadsan. Isaga oo yaaban ayuu inta mid kor u qaaday oo kala furay ku yidhi, war ninkii muxuu akhrinayaa, ma buugtii bidcada? Cumar ayaa isagana eegay buugtii xisaabta oo ka mid ah fasalka koowaad. Intuu miiska ku tuuray ayuu yidhi, malaha kitaabadii waxaan ayuu ku beddeshay. Iyagoo aysan weli ka daadegin buwaagta miiska saaran iyo waxa ku qoran ayaa Warsame albaabkii soo galay, isaga oo saddex koob iyo tarmuus shaah ah oo begays ah sida. Intuu shaahii u dhigay ayuu hadalkii furay, isaga oo dareensan Cumar iyo Ciise oo aan weligood u imaan waxa ay caawa gurigiisa ka soo dooneen. Ayuu ku yidhi, soo dhowaada mashaa'ikhda, inaad guriga taqaanaan maba moodayne. Cumar ayaa isagoo yara muusoonaya ku tiraabay, sidee gurigaaga aanan u aqoon? Ma ninka xirta ugu culus ayaanan gurigiisa aqoonin?
Ciise ayaa yidhi, haa, waa sidaas, ma dhici karto in aanan gurigaaga aqoon weyn, Warsamow. Cumar ayaa inta shaahii si fiican u fiiqsaday oo koobkii dhulka dhigay u hinqaday sheegidda sababta ay guriga Warsame u yimaadeen. Wuxuuna yidhi, Warsame, shiikhii ayaana soo diray. Galabta oo dhan magaalada ayaan kaa daydayaynay. Shiikhu aad ayuu kaaga welwelsanaa waxa kugu dhacay iyo waxa aad duruusta u imaan weyday ee miyaad xanuunsatay? Warsamaa yidhi, maya, ma xanuunsan. Duruustana wax kale ugama maqanayne ee duruus kale ayaan ku maqnaa. Cumaraa yidhi, duruus kale ah oo maxay ahayday duruustaasi, Warsamow? Maxayse tahay cilmiga aad Sheekh Cabdi ka weyday oo aad meel kale ka heshay? Warsamaa yidhi, cilmigu ma aha halka uu shiiqu yaqaano oo qura, balse waa uu ka baaxad wen yahay intaas. Wuxuuna u raaciyey, Sheekh Cabdi culuum gaar ah ayuuna baraa ee wax kasta ma yaqaano. Cumaraa yidhi, war ha dimbaabi niyahow, sidee wax kaa yihiin? Ciisaa yidhi, war niyahow, ma nimankii bidcada ahaa ayaa ku helay? Warsamaa yidhi, war saaxiibayaal, isdejiya, anigu nin bidca looga baqa maahiye. Ciisaa yidhi, haye, bal warkana sii, maxaa kugu soo siyaaday? Warsamaa yidhi, aniga waxaa igu soo siyaaday iskuul ayaan bilaabay oo aan afafka iyo xisaabaadka baran doono insha Allah. Cumaraa yidhi, iskool ah makaa dhabbaa, Warsamow? Ciisaa yidhi, ma iskoolkii bidcada ayaad aaday? Warsamaa yidhi, iskoolada dhan ma bidcaa leh? Sow ma jiri karaan kuwa aan bidcaduba lahayn? Cumaraa yidhi, iskool oo dhan waxaa iska leh gaalo iyo bidco. Tan kale, Warsamow, waad og tahay shiiqayna jiliilka ah meesha uu iskoola dhigto iska taagay. Waad og tahay inuu deegaankeena u diiday in bidcada iyo gaaladu iskoolo ka dhisaan. Sidee bay ku dhacday in adiga oo ah ardayda shiikha ninka ugu wanaagsan aad shiikha khilaafto oo iskool bidco iyo gaalo aad aaddo? Maxaadse haddaad aadayso shiikha fasax uga qaadan weyday? Warsamaa yidhi, Cumarow, horta magaaladan gaalo ma joogto, taasna waad og tahay. Iskoolkana aqoon iyo ogaallo ayaa lagu bartaaye, barashadoodana qof ama koox loogama oggolaansho qaato ee waa arrin qofka u gaara oo uusan cidna uga heebaysanayn. Sheekh Cabdi waa shiikhayga, Ilaahay khayr badan ha siiyee, wax badan ayuu i baray, abaalna waan uga hayaa, welina waan ka baran doonaa. Balse haddii aan iskool dhiganayo iyo haddii aan iska dhaafayaba ma ahan midaan isaga u daba fadhiisanayo, oggolaanshana uga qaadanayo. Tan kale, mid aan idiin sheegee, horta sooma ogidiin cilmiga in la raadiyo oo meel walba laga barto? Soo ma xasuusatiin dardaarankii rasuulkeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, cilmiga u doonta xitaa Shiinaha? Ciisaa yidhi, war rasuulka ha ku been abuuran, bidco cilmiga barta ma uusan odhane. Warsamaa yidhi, been abuur maaha ee waa xadiis sugan. Cumaraa yidhi, Warsamow, shayddaan yuusan ku duufsan. Bidcadan waxay rabaan inay diintaada iyo caqiidadaada ay kaa saaraan ee intay goorigoor tahay isaga har oo xertaadii iyo shiikhaagii dib ugu soo noqo. Warsamaa ku jawaabay, Cumarow, anigu bidcada aad sheegayso waxba kama barto, xertana kama dhex bixin. Cumaraa yidhi, Warsamow, hadda shiikhii wuxuu rabaa inuu adigu ku arko ee hadda nala tag, kaalay aan gurigiisii tagnee. Warsamaa yidhi, berri waa Jimco, mawlaca ayaan imaanayaa, shiikhana halkaas ayaan isku arkaynaa. Cumaraa yidhi, maxaad ilaa berri dhan aad ula sugaysaa? Maad caawaba gurigiisa ugu tagtid oo shuushka ka bixisid? Warsamaa yidhi, weligay xilligaanoo kale Sheekh Cabdi uma tegin, iyada oo loo tegaayana ma arag. Cumaraa yidhi, waayahay, waa tahay, aan berri is aragno. Cumar iyo Ciise way istaageen, Warsamana waa uu ka daba kacay. Gurigii ayaa laga baxay, ilaa laamigii ayuu sii dhoweeyey labadii wadaayey. Cumar iyo Ciise gurigii Sheekh Cabdi ayay toos u abbaareen si ay shiikha war uga siiyaan Warsame. Shiikhii way u tageen una sheegeen in Warsame iskuul galay. Sheekh Cabdi ayaa aad uga carooday warka dhiilada leh ee Warsame laga soo gudbiyey. Isagoo ay caro ka muuqato foolkiisa ayuu u sheegay inuu waayahanba arkayay astaamaha habarqabe ee Ibliis oo Warsame fool ka saarnaa. Shiikhu waxaa kale oo uu sheegay inuu riyo ku arkay Warsame oo shayddaan duufsaday oo bidco raacay. Shiikhu wuxuu Cumar iyo Ciise u sheegay inay muhurto diiniya tahay in Warsame laga soo badbaadiyo bidcada iyo gaalada si walba oo ay suurtagal ku tahay. Hadda iska jiif taga oo foogta salaadda subax kadib mawlaca iigu imaada, ayuu ku yidhi Sheekh Cabdi labada xirow. Salaaddii Jimcada goortii laga soo baxay, Sheekh Cabdi iyo labadii xirow waxay isugu yimaadeen mawlacii. Sheekh Cabdi ayaa Cumar iyo Ciise weydiiyey inay yaqaanaan iskuulka uu Warsame galay. Maya, shiikhow, ayay ugu war celiyeen. Sheekh Cabdi wuxuu faray labadii wiil inay soo ogaadaan iskoolka magaciisa iyo halka uu ku yaallo. Cumar ayaa yidhi, Sheekh, iskoolka maanta waa uu xiran yahay ee berri galab ayaan Warsame si qarsoodiya u dabagelaynaa, sidaasna ku soo ogaanaynaa iskoolka. Sheekh Cabdi oo aad ugu riyaaqay soo jeedinta ayaa yidhi, maasha Allah, waan kugu ogaa garashada iyo fiiridheerida, Cumarow, ee sidaas yeela, war suganna ii keena berri.
Sheekh Cabdi intaas wuxuu sii raaciyey: Cumar iyo Ciisow, berri socdaal ayaanu baxayaa oo Xamar ayaan aadayaa, kadibna siyaaradii Sheekh Aweys ayaanu sii gudbi doonaa, ee markii aan soo noqdo aan iskoolkaas warkiisa oo sugan aan idinkugu imaado. Haye shiikhow, Ilaahay ha ku soo nabad celiyo, intay yidhaahdeen ayay iridka ka baxeen. Sheekh Cabdi isagu wuxuu doonayey inuu xoogaa mawlac ku indhaguduudsado oo seexdo, hadhowna gurigiisa u qada doonto. Wuxuu isku kala bixiyey sijaayad mawlac dhex taalay, balse isaga oo aan weli indhaha isku qaban ayaa Warsame albaabka ka soo galay. Sidii dhaqanku ahaana intuu jilbijabsaday oo labadiisa gacmood isugu geeyey gacanta midig Sheekh Cabdi ka shumiyey. Sidaas ayaa xerta oo dhan u salaamaan Sheekh Cabdi. Waa ixtiraam muujin iyo saraysiin darajada shiikha. Ninkaan sidaas shiikha u bariidin waxaa loo arkaa qofaan Eebbe khayr la doonin, barakada ooliyadana laga dheereeyey. Bariidin iyo isnabdaadin kadib, Sheekh Cabdi ayaa Warsame weydiiyey meesha uu toddobaad dhan ku maqnaa. Warsame wuxuu u sheegay inuu iskool bilaabay oo uusan helin kansho uu mawlac ku yimaado. Sheekh Cabdi oo aad uga sii xanaaqay jawaabta aan leexleexadka lahayn ee Warsame ayaa weydiiyey waxa uusan ugu sheegin haddii uu iskool aadayo. Warsame ayaa ku warceliyey: Sheekh, waan doonayey inaan kuu sheego, balse waxaan la sugaayay inaan ku arko, waana ka xumahay inaan la soo daahay. Amin aan kuugu imaado ayaan waayay, ee mar hore ayaan kuu sheegi lahaa arrinta igu soo korortay. Daawadayaal, qaybtan halkaasay noo joogto. La soco qaybta xigta. Buugga sheekadan Waayihii Warsame ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Soo dhowaada.